Cabdifataax Malaaq Bishaar oo ah taliye ku-xigeenka saldhigga degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir iyo Cabdirasaaq Muumin oo ka socday waaxda canshuuraha degmada Dharkeenley ayaa maanta waxa ay gaarsiiyeen deeq isugu jirta cunno, shoobin iyo lacag Maama Sucdi Maxamed Aweys oo ah maamo danyar ah oo toddobaadkan gudihiisa ku dhashay waaxda saddexaad ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ee Siciid Rooraaye. Taliye xigeenka saldhigga degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir Cabdifataax Malaaq Bishaar ayaa Maama Sucdi ka wareystay xaaladeeda caafimaad, isagoo u ballanqaaday in dib u dayactir uu ugu sameyn doono hoyga ay ka degan tahay degmada. Maama Sucdi Maxamed Aweys ayaa taliye xigeenka saldhigga degmada Cabdifataax Malaaq waxay ugu mahadcelisay booqashadan ay ugu yimaadeen iyo deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maama Sucdi Maxamed Aweys oo isoo booqday Cabdifataax, taliyaha Cabdifataax ah oo saldhigga, oo maanta isoo booqday, agabyo ii keenay, maasha Allah, oo Cabdirasaaqna oo saaxiibkiisa ah. Waxaan ugu mahad celinayaa ayaga agabyada ii keenay oo kala duwan, raashiin iyo shoobin iyo maxaa la dhahaa, maasha Allah, iyo lacag.
Dhanka kale, Maama Sucdi ayaa waxa ay sheegtay in ballanqaadyo ay u sameeyeen mas'uuliyiintii soo booqatay.
Oo ballanqaad kalena ii sameeyeen, ay yidhaahdeen wax al waxaa u baahan tahay oo dayactir iyo guriga wax al wixii ah dayactirada iyo wax al waxaa nooga baahatid, insha Allah na soo wargeli, garabkaagaan taagannahay. Wixii oo saacidaad ah dadka oo tabaraysan, insha Allah inaan saacidnaan rajaynaynaa, waana ku garab taagannahay mar walba. Baaraka Allaahu laka, Allah bar.
Si kastaba, darsaynta iyo ka warqabka dadka ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen taliska ciidanka booliska ee saldhigga degmada Dharkeenley ayaa kaalin muuqata ka qaadatay xaqiijinta ammaanka degmadaas, taas oo suuro gelisay in si dhow ay ula shaqeeyaan shacabka ku nool waaxyaha kala duwan ee degmada Dharkeenley taliska ciidanka booliska ee degmadaas. Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.